Sharaf darrada iyo karaamo darrada u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa oo aad baraha bulshada ku arkaysaa niman naaga qaba oo xaasaskoodii soo kaxeeyey oo la keenay TikTok keenay oo ku dawarsanaya inay gabadh kale gabadhu ay caydo. Inta laysu soo qabqabto laymanbaa lasoo galaa, daaqadaa lasoo qabsadaa, adiguna taa iska celi, adiguna taa iska celi, si aynu wax ugu helo. Raggoodii qabay ee dumarka mas-uulka ka ahaa dhinaca bidixda ama dhinaca midigtay ka fadhiyaan. Baaquli baa u yaala caydaa naagta xaaskoodii ay dadka caayayso iyo labadaa naagood ee iscaayaya laysu soo qabtay in iyaga qabiilkoodii wax ugu soo ridaan koombada ay soo dhigteen ama baaquliga ama madiimada ay soo dhigteen meesha. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Maalinba maalinta ka dambaysa baraha bulshada waxaad ku arkaysaa waxaan hore loogu aqoonin dadka Soomaaliyeed. Baryadii oo laga dhigay wax caadi ah, sida hadalkan aan idinkula hadlayo kale, wax caadiya laga dhigay baryadii. Waxaan garanayaa qofka Soomaaliyeed oo ka dhiman jiray geeri ka xigay inuu wax baryo isagoo gaajoonaya oo maradu dhexda ugu xidhan tahay. Maantana iyagoo shaqaysan kara, iyagoo dhalinyaro ah, iyagoo maanta meel walba ay ka shaqaysan karaan, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaane, bay xaasaskoodii intay soo kaxeeyaan iyaga oo afar afara ama lixlixa, naag waliba ninkeedii ay soo kaxaysato, nin waliba naagtiisii uu soo kaxaysto, daaqadaha TikToka intay soo qabsadaan ay iscaayayaan oo isku gafayaan oo sharaftoodii dhaawacayaan, si dadkaa iyaga la qabiilka ahi naagtaa hadal kulul baan ku idho waan caayayey, ii soo dira libaax, ii soo dira lacag, iisoo tuura gantaala, iisoo tuura waxan, iisoo tuura, inay dhaqaalo ku helaan oo dhaqaalo ku sameeyaan. Halkaasaa la maraya halkii ay culimadu soo geli lahaayeen markay arrinkan arkaan. Culimadeennu way ku jiraan baraha bulshada, ay odhan lahaayeen: "Rag yahow, arrinkani arrin idiin fiican maaha ee ka baxa meesha." Arrinkan culimadii aynu diinta uga daba fadhiisanaynay ee aynu wax ka dhegaysanaynay, ka waran haddaanay dadkan xumaanta uga maxaadaraynaynin oo aanay ka qabanaynin? Ka warrama kuwii naagaha qabay ee watayna waa kuwaa halkaa lasoo fadhiistay baryada iyagoo xooggoodii qaba. Madaxa baa la caayayaa, lacag baa loogu soo ridayaa, loo tuurayaa, libax baa lagu dhufanayaa. Qof bay qofka kale ay jaasfadinayaan oo dabadeetana waa loogu ridayaa lacagtii. Qof baa sharaftiisa dhulka lala gelayaa oo wax aanu ahayn lagu tilmaamayaa, lacag baa loogu soo tuurayaa. Sidaasay ugu sii dhiiranayaan markaa in ay caydii sii caytamaan. Waxaan isweydiiyaa naagahan meesha nimanka la jooga ay qabaan iyo nimankan meesha naxaasaskooda keenaya, what do you see nimanku? Waxaan kaloo isweydiiyaa nimankani iyo gabdhahani dad ma dhalin miyaa? Hooye ma dhalin miyaa? Aabba ma dhalin miyaa? Walaal lama dhalan miyaa? In adeer lama dhalan miyaa? Adeer lama dhalan miyaa? Abti lama dhalan miyaa? Waxay qadarinayaan miyaanay jirin? Ilmo ma dhalin miyaa? Qaarkood badani waa aabbayaal ragga meesha fadhiya, qaarkood badani waa hooyooyin naagaha meesha fadhiya. Ilmahooda wax xishmada oo sharafa ay u hayaan ma jiro miyaa? Walaalayaal, bilfadlakum bilasxaanak, xumaanta dadkan ha laga qabto oo culimadu ha soo baxaan oo ummaddan ha wacdi geliyaan inta ay goori goor tahay. Intii hore tagtay waxba lagama qaban karo, inta dambe ha laga gaadho. Waa haddii sidan si ka bedelan dadkani ay ku dhaqmi lahaayeen. Walaalayaal, barihii bulshada waxay noqotay ummaddii oo dhami inay noqdaan dad TikTokera, dad youtuberisa, dad Facebookerisa, dad Instagramera, dad uun hadlaaya oo baryootamaya oo baryo uun meel la fadhiya ummaddeena u bateen.
Maanta halkay Soomaaliya joogto meel ka xun weligeed iyaa laheed may gaadhin. Dadkeedii waxaa kasii dhammaanaya sharaftii iyo karaamadii baa kasii dhammaanaysa, waayo nin Soomaaliyeed oo damiir leh oo mas-uuliyadi saaran tahay oo ubad haysta oo xaas haysta, naagtiisa uu ag fadhiyo oo kamarada u furayo, uu leeyahay caydaada inoogu baryo tago, naagaha iska celi, waxa laynoo soo diree. Waa nolol halkii u dambeysay weeye.